Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadeel, waxaad kusoo dhawaata warkeena. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya oo la sheegay inay awood kula wareegtay saldhigga iyo sidoo kale eerboorka magaalada Galdogob ee gobolka Mudug. Maamulka Puntland oo xaaladda ku xumaatay iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka oo cagta mariya dhammaanba fariisimihii maamulka Puntland ee magaalada Galdogob. Wararkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya oo go'aan ku gaarta haatan qorshaha ka dhanka maamulka Puntland. Maxaa ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug? Maxayse tahay tallaabooyinka ugu dambeeya uu qaaday ra-iisul wasaare Xamsa? Safarka Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale kulamada Mahad Salaad iyo Qoorqoor. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu doonayaa daawadayaal inaan idinkugu soo gudbiyo warkeena haddii ay buweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale ah daawadayaal warkeena ku daawan doontaan haddii Caadilweyne raalli ka noqdo, islamarkaana aan idinkugu soo gudbi doono, waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo si kulul uga hadashay haatan qorshe xasaasi ay ku dhawaaqday amase ay ku dhaqaaqay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Haddaba maxay ka tiri dowladda Soomaaliya? Maxayse tahay qorshahan? Wararka ugu dambeeya, warbixino gorfeena iyo sidoo kale falaqeyn dhammaystiran oo ku saabsan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa daawadayaal. Halkan waa bogagana bulshada, daawa nagu soo biray, isla markaana kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka legare, share garow, la socda asxaabtaada aragtaan qaybta faaladan uga waa ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Wararka naga soo gaaraya magaalada Galdogob ee gobolka Mudug ayaa xaqiijinaya in haatan militariga Soomaaliya si rasmi ula wareegeen kontaroolada muhiimka ee magaalada iyo sidoo kale eerboorka magaalada Galdogob ee gobolka Mudug. Wararka naga soo gaaraya halkaasi, islamarkaana sidoo kale saraakiil iyo sidoo kale xubno wargala laga helayo, ayaa xaqiijinaya in saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ay la wareegeen gacankuhaynta guud ee magaalada Galdogob. Arrintaasi oo haatan si weyn saameynteeda u xambaarsan sida wararku sheegayaan. Wararka ayaa waxay sheegayaan markaasi in magaalada Galdogob ay si rasma u gashay gacanta ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaana taliska ciidanka militariga Soomaaliya. Waxaana la sheegay in halkaasi ay ka tegi doonaan diyaarado sida hub iyo saanad military oo dowladda Soomaaliya ka amar qaadanaya, islamarkaana ay weliyaan taliyaha qaybta 54aad ee taliska militariga Soomaaliya, Generaal Jimcaale Jaamac Takar, iyo mas-uuliyiin kale. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dhowrkii saacadood ee soo dhaafa aagaasi ay ku qulqulayeen mas-uuliyiin iyo sidoo kale ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Dowladda ayaa la sheegay inay la wareegta magaaladaasi ka gadaal markii ciidanka waa ciidamo ay taageerto dowladda Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale ay hubeysay oo u dhasha beesha Leelkase ay si rasmi ula wareegeen gacan ku-haynta magaalada Galdogob. Tallaabo si weyn ee markaasi saameyn ballaaran u abuurtay maamulka Puntlandna gilgishay. Puntland iyo dowladda Soomaaliya waxaa ka dhex taagan xasarado culus, iyadoo la isku mari layahay dhammaan baraayada kala duwan ee kusoo laalaabta aagaas. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa haatan muujinaysa isku dayo ballaaran oo ku aadan xaaladda magaalada, iyadoo doonaysa inay xakameyso gebi ahaan barnaayada kala duwan ee ka imaanaya kooxaha mucaaradka. Maamulka Puntland ayaa kol sii horeysa war-saxaafadeed oo soo saaray golaha wasiirada shir ay yeesheen toddobaadkii hore waxay ku sheegeen in lagu xadgudbo dhammaanba jiritaanka Puntland, hub iyo sanad military iyo weliba ciidan u kala gooshi kara maamulka Puntland aysan jirin. Talabadaasi ayaana banaanka keentay sida dowladda federaalka Soomaaliya saameyn ugu yeelatay, islamarkaana u kordhisay dhaqdhaqaaqeeda gudaha deegaanada Puntland. Tallaabo si culus looga falceliyay ayay noqotay, waxaana dad badan ay u arkeen tallaabadan mid jab xasaasi ah gaarsiinaysa maamulka madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo haatan si weyn u diidan raayada dowladda Soomaaliya ee cagaasay. Lamaba sidee wax noqon doonaa, hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa taliska qaybta 54aad ee militariga Soomaaliya ka aasaastay deegaanada Puntland, iyada oo doonaysa haatan inay ka howlgeliso deegaanada Puntland qayb dhammaystiran. Arrintaasi ayaana keenta haatan weji gabax weyn, sidoo kale fadeexad culus oo wajaho maamulka Puntland ee hogaaminayo Siciid Cabdilaahi Deni. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi uu kusoo dhaweeyey madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed intaba. Ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha ayaa la xiriira sidii loo dhammayn lahaa khilaafka ka taagan doorashooyinka, wuxuuna la kulmi doonaa madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si loo soo jiro haatan xiisada iyo khilaafaadka siyaasadeed ee taagan ee u dhexeeya laba dhinac. Safarkan ayaa hore loo sii qorsheeyey, iyadoo Galmudug ay si weyn ugu diyaargarowday soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa. Sidoo kalena ammaanka ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo ciidamo dheeraada la dhigay meelaha muhiimka ee Dhuusamareeb si ay u sugaan amniga guud. Waxaa sidoo kale magaalada haatan ku sugan agaasimaha hay'adda NISA Mahad Maxamed Salaad wadahadal dhowr wareega la galay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kuwaasi oo looga hadlay xiisada siyaasadeed ee taagan, gaar ahaan amniga doorashooyinka.
Wararka qaar ayaa sheegaya in dadaalada socda uu sidoo kale ka qaybgeli doono ra-iisul wasaare Xamse si loo qanciyo Qoorqoor, kadibna doorasho qof iyo coda looga qabto deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, sida markaasi wararka soo baxaya ay sheegayaan. Wadahadalladan ayaa lagu soo waramayaa in isfaham rodhaca laga gaaray, islamarkaana dhamaystirkooda uu goobjoog ka noqon doono Xamse, iyadoo kadibna qorsho yahay in doorasho toosa laga qabto Galmudug. Villa Soomaaliya ayaa doonaysa in isbeddel siyaasadeed laga sameeyo Galmudug, islamarkaana doorashada madaxtinimada Galmudug ee la qabanayo bisha Julaay lagu doorto musharax ka imaan doona war siyaasadeedka GSD, waxaana aad loo hadlayaa in musharaxaasi uu noqon karo ganacsada Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq, haddii uusan isbedelin mowqifka taageerada madaxtooyada ee ku aadan ninkaasi. Si kastaba noqoto, dadka reer Galmudug ayaa isha ku haya xiisada taagan oo ay garowsan yihiin inay khatar dhaba ku tahay jiritaanka Galmudug, islamarkaana ay sii kala fogeyn karto bulshada maamulkaasi, sida ay sheegayaan wararka iyo sidoo kale warbixinada kala duwan ee soo baxaya. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweysay go'aanka ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, islamarkaana sidoo kale ururka Ahlu Sunna Waljamaaca ee ka dagaalami jiray gobolada dhexe ee dalka looga saaray liiska ee xadgudubyada loo geysto carruurta xilliyada colaadaha iyo sidoo kale askareyntooda, sida markaasi lagu sheegay war-saxaafada ee soo socotay Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya. Warbixin sanadlaha oo kasoo baxda xafiiska Qaramada Midoobey ku saabsan carruurta iyo sidoo kale colaadaha ayaa si rasmi ah loo xaqiijiyay in Ahlu Sunna Waljamaaca looga saaray liiska dhinacyada ku lugta leh xadgudubyada carruurta ee xilliyada dagaalada. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya oo iyadoo qayb ka qaadata dadaalada la sameeyey ayaa soo dhaweysay go'aanka Qaramada Midoobey, waxaana sheegtay in arrintan lagu gaaray geedi socod qiimeyn iyo sidoo kale wadatashi ay ka qayb qaateen dhammaan hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale maamul goboleedyada. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa muddo dheer ku jirtay lifaaqyada warbixinada guud ee Qaramada Midoobey ee carruurta iyo colaadaha hubeysan, balse waxaa hadda la xaqiijiyay in ururkaasi aan u hubeysnayn, islamarkaana xubnihiisa ay ku milmeen hay-adaha amniga Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixinta ay soo saartay Qaramada Midoobey. Wasaaradda Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay soo dhaweyneysaa warbixinta sanadlaha ee Qaramada Midoobey ee ku saabsan carruurta iyo sidoo kale colaadaha hubeysan, taasi oo si rasmi u xaqiijisay in ururka Ahlusunna Waljamaaca laga saaray liiska dhinacyada ku lugta leh xadgudubyada carruurta xilliyada colaadaha hubeysan. Ahlusunna Waljamaaca muddo ku jirta lifaaqyada warbixinada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey carruurta iyo colaadaha hubeysan ayaa laga saaray liiska kadib markii la xaqiijiyay ururkaasi oodan mar dambe u jirin koox ahaan ma koox hubeysan oo madax bannaan, islamarkaana xubnihiisa ay ku milmeen hay-adaha amniga qaranka Soomaalida, ayaa lagu yiri war-saxaafada ay soo saartay Wasaaradda Difaaca Soomaaliya loogana hadlay go'aankan. Go'aanka muhiimka wuxuu ka turjumayaa horumarka ay dowladda federaalka Soomaaliya ka gaartay dib u habeynta hay'adaha amniga, xoojinta dowladnimada iyo hirgelinta waajibaadka la xidhiidha ilaalinta carruurta. Sidoo kalena waxay caddaynta dadaalada wadajirka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamiga ee ku aadan xaqiijinta ilaalinta carruurta xilliyada colaadaha hubeysan. Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa hormuud ka ah dadaaladii iyo wadahadaladii farsamo ee horseeday dib u eegista xaaladda Ahlusunna Waljamaaca, iyadoo soo gudbisay codsi rasmi oo lagu waafajinayo qiimeynta Qaramada Midoobey iyo xaqiiqooyinka ka jira Soomaaliya. Xaqiijintan ayaana lagu gaaray geedi socod qiimeyn, daraasin, xog ururin, xaqiijin, wadatashi iyo ay ka qayb qaateen hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, dowladgoboleedka xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, Qaramada Midoobey iyo saaxiibada kale ee caalamiga, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ay soo saartay Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya. Wasaaraddu waxay uga mahad celinaysaa Qaramada Midoobey, UNICEF, hay-adaha dowladda federaalka, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, gaar ahaan dowlad goboleedka Galmudug, iyo dhammaan saaxiibada caalamiga taageerada iyo wada shaqaynta ay ka geysteen guushan muhiimka ah. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay mar kale xaqiijinaysaa sida ay uga go'an tahay ilaalinta carruurta, dhowrista xuquuqda aadanaha, hirgelinta siyaasadaha qaran, ilaalinta rayidka iyo dhismaha hay'ado amni oo mas'uul ah, islamarkaana waafaqsan xeerarka iyo waajibaadka caalamiga, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ay soo saartay dowladda Soomaaliya oo looga hadlay arrintan, islamarkaana sidoo kale Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ay soo saartay. Wararka warbixinada gortanada muuqaalada kula xigeen kusoo gudbi doona. Tan iyo kulanto dambe, sida nabadgelyo, nabadgelyo kulantaa amaana ala.